Muqdisho ma maamuli kara Hawiye, waxaa maamuli kara nin Daarooda, ma garat?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaad joogtaan. Ma maqli jirtay kani galbeeh ku kala mooye? Soomaali intay wada fadhiisatay 35 sannadood oy dadka Soomaaliyeed sidaa isu horfadhiyeen, eegey, waa la isbartay. Nin walba walaahi bilaahi tallaahi wuxuu yahay baa la akhriyey. Waxaan ka codsanaya barnaamijka hadduu kusoo gaaranaya sii share galasay, haddii sanad ku joogtaan uu tukoobad hayna gelin, haddii kale nabiga ku sala allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Hawiyow, idinka waxaanu idiin dhiibnay caasimadda qaranka iyo dowladnimadii baanu idinka gacanta idiin saarnay, nidaamkii iyo maamulkii ummadda Soomaaliyeed iyo dadkaa Soomaaliyeed saa u samaata bixin lahaydeen baa horta Hawiyow idinka laydinka fadhiya. Imaa dowladnimada iyo midnimada iyo difaaceeda iyo argagixisada SNM sida gafuurka loo jabin lahaa. Wuxuu yidhi waan aqaan dameeraha sida loo dambaabiro. Markii iidoor ee SNM oo leefleef bilaabay, Daarood Hawiye wax ma maamuli karo, Hawiye dhaqan male. Hawiye iyo Daarood calan iyo ciid iyo caqiida ka dhaxaysa. Warkanaad maanta miidiyaha la fadhidaan, argagixisoy, oo aad hartina aad kala leefleefaysaan, waxaadna ku khasban tahay ninkaagaa iidoore cabaadaya baan sheegaya, waxaad ku khasban tahay calanka buluugga ah iyo caasimadda Muqdisho oo waxa weeye fiiladii qaranka Soomaaliyeed iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed taallo, Xasan Sheekh Maxamuudna madaxweyne ka yahay. Daarood waa niman caqli leh, waa niman garasho leh, igaa dalka maamuli kara. Maydan caqli lahayn, maydan garasho lahayn, maydan aqoon. 2026 baa la galay. Eegey, qarnigii 21aad baa lagu jiraa, 2026aad. Adduunkii dayax gacmeed iyo satalayda intuu dhaafay, eegey, adduunkii robot baa maanta ka shaqaynaya, shaqaalihii caadiga ahaa baa laga maarmay. Markaasaad waxaad la soo fadhidaa Daarood baa niman fiican, waa niman dowladnimada yaqaana, Hawiye dowladnimo ma yaqaan. Hawiye waa nimanka maanta barida dhulka kugu dhuftay, kuguna soo koobay waqooyi galbeed, mindida daabkeedana caawa Hawiya haya. Waxaad marka annaga noo leefleefaysaan oo noo leeyihiin Daarood baa fiican oo Hawiya xun. Hawiye hadduu xun yahay, Daaroodna waa xun yahay. Haddii Daarood fiican yahay, Hawiyana waa fiican yahay. Intaasaa idinka dhaadhacdo. Social media soo wada fadhiisteen 60 jiradii, 70 jiradii munaafiqiinta ahaa, eegey, ee ehlunaarka ahaa, ee afarta qabliya albaabada baran ka soo gashay, gabal baa soo dumay, ee maanta buuryada Netanyahu haysta. Bal hadda eegey, iska daa Soomaali dhexdeeda iyo Hawiye caydiisa, Daarood baad maanta waxaad leedihiin Majeertana waa fiican yahay, Dhulbahantana waa xun yahay, Dhulbahanta waana soo weerarin, Majeerteen waa niman fiican. Puntland, war Puntland waa waqooyi bari, waqooyi barina waa Puntland. Maanka iyo maskaxda ku haya. Ciidankaa caawa og jooga, shalay haddaad ogeyd Harti oo og taagan, maanta Hawiyo waxaan ku yiri oodihiisii sitaa baa jiidda hore taagan oo ka dagaalamaya. Leefleef waxaa bilowday lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan.
Muqdisho ma maamuli kara Hawiye. Waxaa maamuli kara nin Daarooda, ma garatay, oo caqli labaa maamuli kara. Caasimadii Soomaaliya ahayd galley buu imika Maraykanku u haystaa, raashinka ay boobeen, maamul halkaasay ka yihiin, waana doorasho diid. Imika Xasan Sheekh wuxuu Laascaanood u imanaya nafis siyaasadood buu ka tegayaa, waa hal doorashaha qabanin weeyi. Muqdisho ma maamuli kara Hawiye.
Maxaa kaa galay doorashada Muqdisho taalla? Saudiga yidhi Netanyahu baa adeerkay ah, Saudiga le Soomaali baan ka go'aya, waqooyi galbeed baa la yidhaahdaa. Maxaa adiga doorashada Muqdisho taalla iyo Xamar taalla ma waxbaa lagaa weydiinaya? Bal hadda eegi cayda Hawiye iyo aflagaadada Hawiye iyo xumaynta Hawiye, annaga maxay nagu soo kordhinaysaa? Maxaase nagaga faa'idaysaa? Halkaa dhegta raadkeedaa baanu kugu dhufanaynaa. Calankaa buluugga ah, caasimadda qaranka Soomaaliyeed, nimankaa Hawiye ama waxa cunaan ama digir ha boobaan ama raashin ha adugu waxbaad reebta arab intaa dhar dheeg basayta meeshan xiraba allo xiin mari baad qaadaysaa. 30 sannadood baad ummadda waqooyi degan hortaagnayd, galbeed iyo bariba, wax allaaliya wixii soo dhacana aad afka iska marinaysa, weliba aad ooyeysa oo kaar fictama xoqonaysa, lafahansitaa Siyaad Baray xasuuqay, Mareexaan baa laayay, Daarood waa faqash. Inaad qalbad lahayn oo caqli lahayn ood iimaanka beeshay, eegay, oo aad garasho lahayn, waxa kugu caddayna kii kula joogay ee kii aad wada deganaydeen ee lahayd maamul baan wada dhisanaynaayo, gudub bursiyow kaalay, Hartiyow kaalay, Warsangalow kaalay, Dhulbahantow kaalay, aan wax wada qaybsano baad isla.
Mikrofoonka adigoo haysta daqiiqad gudaheed marna gudubiisa ka xiranaysaa, faqash ku sheegaysa, marna Harti caayaysa. Maantana waxaad leedahay Daarood, Daarood baa wax maamuli karaa. Waa run, Daarood wax waa maamuli karaa, oo Daarood lafiya 30-ka sano seetay buu kaa dhigay. Hawiye shalay waxaad lahayd waa Urur Samaale. Markaad Urur Samaale ku jirtay 2 bilood iyadoo kasoo wareegin baad waxaad ka xidhatay Tadhasi iyo Magase iyo Orama ka xidhatay. 5 bilood kama soo wareegin, maanta waxaa leedahay inaan Netanyahu baan ahay oo Yuhuud iyo reer Bani Israa'iil baan ahay. Annagaa runta ku sheegaynaa, Hawiye waxaa naga dhexeeya calan iyo ciid iyo caqiida naga dhexaysa. Caynaankana iyagaa maanta haya. Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Daaroodiisamkan aad xoqanaysa, Cabdulaahi Yuusuf baa wuxuu, Cabdulaahi Yuusuf Allah u naxariistay, maalintuu Puntland joogay eegey fooda maydin soo geli jirin. Maalinkii halkaa ciidankii laga qaaday Daraawiish ee Muqdisho la galay ee maanta waxa weye kursiga Xasan Sheekh ku fadhiyo, 4000 oo wiil baa nagaga maqan, dhiig iyo dheecaan baan u shubnay. Maalinkaasaad kugu horreysaad soo gashay iyo Duurlascaanood soo galay. Maalinka halkaa waxa weye 7000 ee ciidanka ee Daraawiish laga qaaday, Cabdullaahi Yuusufna uu Muqdisho tegey, maalinkaasaad soo gashay. Maanta marka leefleefisaa leedahay Daaroodku waa fiican yihiin, Daaroodku waa dad wanaagsan, ma jeerteen Allah hartigu macaana. Hartigii baa qaarna qadhaar yihiin, qaarna macaan yihiin. Waa caqliyadda iyo iimaan li'ida iyo diin la'aanta iyo damiir xumida kugu jirta.
Soomaalida waxay tidhaahdaa nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa raggii qiimaha lahaa ee koonfur ka talin jiray oo iminka dowlado gaara ah sida Puntland iyo Jubbaland inay ka yaqiiqsadeen in tuuggaa dabada laga wado ay u soo raacaan xuduudaha Somaliland ay ka soo tallaabaan. Waxaanu eedaynaynaa ninkaa meesha sheeganaya madaxda iyo tolkiisa qaban waayey. Haddaa qaban weydaan, godobta halkaa ka timaada iyo foolxumada diyaar u
Hawiyow, Xasan Sheikh naga qabta tol haddaad tihiin, Urur Samaalaysan nahay, Oramaynu isla nahay, wixii waa soo dhammaadeen. Maanta waxay maraysaa Hawiyow Xasan Sheikh naga qabta. Daarood waa dad wanaagsan oo waxa weeye Puntland iyo Jubbalandna waa laba dowladood. Puntland iyo Jubbaland xilkaama saarna, hadalkaagama furna, adigu ma lihid. Waa dad Soomaaliyeed, waa deegaan Soomaaliyeed. Xasan Sheikh baa madaxweyne u ah. Beerraxawsigan iyo baroortan iyo sheekadan jilicsan ee niicda ah eegi ood nimanka Hawiye ku xodxodan jirta, ood maalin la dhihi jirta Urur Somaalaan ahay, maalin maantana aad taagan tahay nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tagi jirin baa tagaa. Goormaa tala haysi? Goormaad ummad Soomaaliyeed tala u haysi? Eegi, waxay leeyihiin shimbir maalin bay dab qaado, maalinkana gurigeedii gubtay. Ina Cigaal baa ra-iisul wasaare laga dhigay. Geyga Soomaaliyeed maanta maqan isagaa bixiyey, Allah u naxariistee. No qof dhintay waxba waxaa weeye dabageli mayne. NFD na isagaa bixiyey, Soomaali Galbeedna isagaa bixiyey, reserve areana isagaa bixiyey, gacantiisuna ku saxeexa. Maalinkaasaa lagu dhibay. Maalinkii kuu xigtay waxay ahayd Cali Mahdi, Allah u naxariistay, markuu ina Carta Qaalib, Allah yarxama, isna waa dhintay, uu ra'iisul wasaaraha ka dhigay. Markaasuu yidhi ciidankii Soomaaliyeed hubka dhiga oo jabhadaha isu dhiiba. Intaad dunida saarnayd guudkeeda labadaa jeer baa tala Soomaaliyeed lagu dhiibay. Labadiina waajibkeedii meesha aad marisay natiijadeeda waa la arkay. Maxaad marka aniga maanta ii leefleefaysaa? Waxaan aniga ii leefleefayso, Daarood waa dad wanaagsan, Harti waan fiican yihiin, Axmed Madoobe, Puntland. Puntland waa Soomaaliya, Jubbalandna waa Soomaaliya, Hargeysa iyo Berberana waa Waqooyi Galbeed. Adiga intaasaan kaaga tegaya. Qodobka labaad waxaan usoo noqonaya, waxaan arkaya kaar Daaroodiisama la xoqonayo. Daarood tolaaya, Daarood Ismaaciila, Daarood Ismaaciil baa lasoo weeraray, Puntland iyo Jubbaland baa lasoo weeraray. Daaroodnimada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, nin Mareexaan ah, daaroodnimada wax u qaban weyday. Eegey, daaroodnimada uu ku qadayn waayey, daaroodnimadu kursiga ku waayey, daaroodnimada lagu gowracay, daaroodnimada looga xishan waayey. Eegey, anaa god madow ku rida caawa. Haddii daaroodnimo naf iyo nayaayaro leedahay, Siciid Hulumbow, Maxamed Cabdulaahi Farmaajaad ku dayn lahayd. Barxadda Garowe intaad soo istaagtay aduu afka abuur kasii daynaya baa tiridir iyo Daarood iyo Hawiye iyo cid allaaliya Isaaq, cid allaaliya ciddii Farmaajo waxa weeye dilaysa waa la dilayaa. Caawana aduu Addis Ababa jooga baa telefoon diraysaa: "Tolaay Daaroodow, ilmaadeeryaalow, waa ceeboobay, war daaroodnimada ilaaliya." Daaroodnimada Farmaajo waxa weeye lagu gowracay ee Farmaajo ku qaday, wallaahi bilaahi tallaahi, dunida haddii dhinaca kale loo rogayo inaanad ku qadaynayso Siciid Hulumbow. Maantana sharaftii iyo karaamadii iyo dadnimadii iyo saameyntii aad lahayd, Saynab Jiiji oo gabar yar ah oo tiktokarada baa maanta Puntland kaaga saameyn badatay. Halkaas horta sharaf iyo karaamo iyo dadnimo ka maraysa gabadh yar oo tiktokarada, ugaasad yar weeyaba. Aad baan kuu salaamaya inaad Allah ku barakeeyo. Ceeb kuu hadhay ma jirto.
Daarood baa lasoo weeraray. Anaga cidina nama soo weerarin, Hawiyana colaad nagama dhaxayso. Hawiye waa dad Soomaaliyeed, calankii buluugaha bay sidaan. Xasan Sheekh waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed, waa ninkaas shalay tunka ku sidatay, waa ninkaas shalay waxa weeye adigoon yacni cidna kala tashan 35 milyan oo dollar oo dadka shacabka reer Puntland aad ka ururisay, eegey, iyo 30 xildhibaan intaad saa kolay ugu ridatay, adaga kala baxdo, Muqdisho u tagtood, Xasan Sheekh farta ka saarta. Abaalkeedii annagu waa helnay. Xildhibaanadii Puntland ee doortay iyo kuwii Waqooyi Bari ee doortay abaalkeedii waa helnay. Waa kaa maanta maamulkaygii saa isugu kaayo qoofalay ciidanka, mashaariicda, dekedaha, laamiyada. Turkigiiba hadda Laasqora imanaya, maalin bay ku dhisaan. Waa nimanka Jarmal dhisay, Chineska way ka daran yihiin Turkidu. Maalin bay saa dekeda u taagaya. Mashaariicda iyo ciidanka Sacuudigii 50,000 oo ciidan ah buu mushaharkoodii duldhigay iyo isaanadoodii iyo xeryahoodii. Xerada ugu weyn Soomaaliya baa waxa weye gobolka Sool iyo maamulka Waqooyi Bari laga dhisay. Kuwiisan dareerada qaadan jiray iyo adiga iyo tiam waxa weeye Imaaraad, eegey, social mediaha sidaa u eego oo hal qof oo team virus ah iyo xanuunkii iyo dadkii waxa weye Imaaraadka hostageka u ahaa iyo Deni addoontiisa kabaqaadka u ahaa media maad ku aragteen? Waa la kala baxay, waana la kala adkaaday, awood baana laysu sheegtay. Ciidankii halkaa ka baxay ee tegey Laascaanood ee lahayd waa laga qabanayaa, waa la xidhxidhayaa, dhada roob noqon weyde, dhada roob noqon weyde, foostay soo riixeen. Xasan Sheikh baa isku keendiraya. Xasan Sheikh waxaanu ka diidnay, mission buu noo dhigay inaanu islayno. Ma ciidamada BSF is hortaagi kartaa ee Asad Cismaan Diyaano, mise ciidamada Danan baad is hortaagi kartaa ee Jimcaale? Wixii wadnaa diiday geeli wariir fadhiyey, awood aad ku hor istaagtaad weydi. Ballankuna wuxuu ahaa Nugaal iyo nimankaa waxa weeye reer Garowe, Ciise Maxamed, haddaad xabad ku ridid inay Boosaaso kaaga bilaabanayso. Caqligaagaad qabtaa. Maadaa xishooda, Siciid Hulubu? Maadaa yaqaan tolnimo? Maadaa Puntlandnimo yaqaan? Maadaa hartinimo yaqaan? Ninkii Dhahar weerarayay 13-ka nin ku dilay maan adiga ahayn? Ninkii Boosaaso madaafiicda la dhacay maan adiga ahayn? Maadaa Puntlandnimo ku qaataa? Maadaa Puntlandnimo iyo dulqaad iyo damiir iyo dadnimo yaqaan? Waad baqday, lafahaagaad u baqday, awood aad ku hor istaagtaad weyday. Waxaanu sugaynay inaad is hortaagtid keliya. Garowe horey kaaga dhamaatay, Boosana waad ka bixi lahayd. Adaa ku dhaca. Xasan Sheikh baa mission inoo dhigi lahaa. Haya, marka ciidanka missionka mission baa loo dhigi lahaa. Waa fahan. Dulqaadka aad Gaalkacyo ku dayn weyday, dulqaadka aad Qardho ku dayn weyday, dulqaadka aad Garowe ku dayn weyday shalay, oo Dhahar iyo Boosaaso ku dayn weyday, oo caawa kugu soo degay, waxii caawa kugu soo degay, dulqaad kugu soo degay xaggee yaal? Been wey, been. Dantaa kuu run sheegtay. Dantu waa gar iyo xarig iyo siseedaan la goyn karin. Buuraha gushood iyo gobon baad ku hana qaaday, riyaha u gumara gurigaad u hoyataan. Nin ragoo la gowracay baan gashigiisu ku umay, geelo xoolo kuma jiro. Reer Nugaale dad kuma jiraan, waa ku banaysteen. Ciidamada BSF na Laascaanood intay kasoo dhaaqeen bay Boosaasa galeen, iyagoo tiknikadoodii iyo kolonyeysan baan ku bay halkaa ka baxeen oo magaalada Boosada ay caawa joogaan. Awood baad u weyday. Aniga markaa kaarkan anuu horaan kugu sheegay, kaarkan Farmaajo iyo Mareexaan badbaadin waayey, eegey, caawa ku badbaadi maysid. Waxaa la fulow fulow guuli ku dhoweydaa, maalin bay kugu dhoweyd. Maalinkaana adiga waxa wey gacantaada isku gowracay. Aan kula yaabanay, waa ninkan Daarood maaha, ninkani Daarood maaha. Ha, Daarood waxba uma soo sido, halayla dilo. Caawa aday ku haysataa. Wuxuu yidhi ninba waa maray musbu kula koray. Xalay Jimcaalaana ka yaabay nimankii reer Garowe, reer Nugaaleed si isu dhoweeyeen, gob gobi dhasha wey. Reer Nugaaleed iyo reer Garowe aad iyo aad baan idin salaamaya. Siciid Huluunbe baqdintu wax ku leeyahay, dhirbaaxadu wax ku leeyahay, dhaqanka cabaadweyntuu leeyahay, dhaqanka argixisada isnan buu leeyahay. Waa kuwa maanta kala fadhiya. Deni waa nin fiican, Daarood Ismaaciil waa gob Daarood. War Daarood waa Hawiye, Hawiyena waa Daarood. Hadal caataa waliid. Daarood iyo Hawiye waa caqiide iyo calan iyo ciid baa ka dhexeeya. Waxaan raacnay muxuu ahaa? Dee yaa weydiinaysa waxaan raacdeen? Siciid Hulun baad raacdeen, Siciid Hulun iyo team virus baad raacdeen. Waxaa idin tara wakaas. Adeer, anagu leef leef ma baahnin. Soomaali baa naliyahdaa, caasimadaydu waa Muqdisho, calankaygu waa buluug, madaxweynahaygu waa Xasan Sheikh. Eegey, Daaroodkan kale aad adigu aad raadinayso ood leefleefaysa, anuu garan maayo meelu jiro. Daarood haddaad maqashaana waa aniga, anaa halka odaygii Daarood ahaa halka fadhiya, anaa idiin sheegaya. Qof iga dambeeya ha weydiinina. War barnaamijkaas hadduu idin soo gaaray, si sheergaray. Khayr baraka idin jinayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.